Halkani waa magaalada Qardho, magaalo madaxda gobolka Karkaar, oo sida aad og tihiin ah magaalo taariikheed, suugaan iyo siyaasadba leh. Barnaamijka aan idiin haynase waa uu ka duwan yahay taariikhda iyo siyaasadda Qardho. Waa doorka dhallinyarada ee ganacsiga iyo waxtarka kaleba. Dukaanka jacaylka ee Qardho, ama magaca ku qoran balse aan aadka loogu aqoonin, Carwo Room Gifts and Decorations Shop, waxaa leh maamulo hindisahana lahaa Ruun Cali Cabdi oo da'yar ah.
Run ahaantii kaalinteeda dhalinyaro haddii aan ka hadlo, meelo badan baan horta waxa weeye aan dhalinyaro ahaan aan kaalin ka qaataa. Ganacsada waa ahay, arrimaha bulshada waa ka shaqeeyaa, family waan joogaa, yani familkayga oo kale waxa weeyaan garab baa support gareeya. Waxaa jira meelo kale aan ka caawiyo dadka waxbarashada, sida annaga iyo gabdho kale team kale ah oo aan urur aho aan ka caawino dadka waxbarashada marka hore ka tego iyagoo waaweyn aan u dhignaa oo barena waan ahay. Marka alxamdulilah. Run ahaantii horta sida u ogsoon tahay Jamaalo, waxa waaye wadanka badanaa fursado badan ma laha oo yani shaqo. Maadaama aan jaamacaddii dhameeyey, waxa weeyaan ay wadankiina shaqo badan aan lahayn, fursado badan aysan ka banaaneen, waxaan iska go'aansaday intii aan iska fadhiyi lahaa ama aan meel kale aadi lahaa ama qurbaha ha ahaatee, in aan markaa ganacsi wadankayga aan ka furto oon isku dayo. Marka hore baa baqi, waxaan isdhahay ama ganacsigu socon waayaa, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in wadankayga shaqooyin badan ay ka banaan tahay marka la eego xagga shaqada. Runta horta waxaa fiican qof markuu ganacsiga bilaabayo waa inuu horta fekeraa oo uu eegaa yani maxaa meesha ka banaan, sidee noqon kartaa ganacsigaagu, meelo badan waa inaa isweydiisaa. Marka aniga waa u fekeray, waxaan is maxaa samayn kartaa, meelo dhamaa eegay, waxyaabo furan ma ogtahay ma furi kartid, waayo wixii de magaaladii buu ka furan yahay, waa wax cusub oo adiga markaa jaanisna kuule dadkana jaanis u leh in aad furato. Kadib waxaan ku fekeray in aan furto meelaha lagu sharaxa aroosyada, howlashooda, baabuurta, sidoo kale muxuu ahaa hadiyadaha jacaylka laiskugu geeyo oo dadka lamaanaha ah. Soomaalidana waxa markay isguursadaan dadka jacaylka waa ilaawaan. Marka waxaan go'aamiyey inay dadkii jacaylkii bal dib ugu noqdaan, labada qof is aroosaya, labada qof oo isqaba, hadiyadihii, decorationkii, wax walba. Walaa runta marka hore markaa furayay dadku badanaa ma fahansaneen gaari maxaa ku xiran, maxaa ku sharaxan yahay hoolasha, yani wax badan dhib badan baa naga soo ani tiimka wada shaqeyna naga soo wajahay. Laakiin marka dambe way barteen, heer hadda aan gaarnay markaas inay aan u weyno jaanis in anugu ku sharaxno ama aan ku shaqeyno, maadaama dadku isku bateen wixii ay fahmeen. Marka hore way nagu adkayd. Waxyaaba waxaa kamid ah qofkii inuu markaas ugeeyo gabadhiisoo kale ugeeyo waxyaabahan gabdhuhu isku qurxiyaan oo kale, dhagaha, isliiska iyo alaab yaroo complete ah, barafuunadii, cadaradii, uunsigii, waxyaabihii guriga lagu qurxinayo oo dhan, waxaasoo dhan bay badanaa wiilasha u qaadaan iyo gabdhahaba. Way barteen gabdhuhu, way qaadaan iyaguna aysan wiilashu, inkasta wiilasha naga badan yihiin, laakiin gabdhuhu waa qaadaan. Wiilasha waxaa loo qaadayaa muxuu ahaa alaab isku dhamaystiran iyaguna oo kamid ah suunkii, okiyaalihii, saacadii, haddii muxuu ahaa kale suuqa kale badanaa bay kasoo iibsadaan shaatiyo iyo adigu iyagaa soo iibsanaya, markaa iyaga waa loo hagaajinaya, waa loo xeeraya.
Dukaanka jacaylka Qardho, ganacsiga iyo weliba kaalimaha kale ee waxbarashada iyo taakulaynta dadka waaweyn aanu halkaa ku dayne, Run waxa ay nala wadaagaysaa da'yartu marka ay firaaqada yihiin waxyaabaha ay isku madadaaliyaan.
Walaa waqti waxa qofka dee si weeyaan, gabdhaha wax kale ay ku mashquulaan, wiilasha sidoo kale. Wiilasha sidaa ogsoon tahayba dee sportiskooda, gymkooda, waxyaabahaas ay ku mashquulaan. Gabdhahana sidoo kale gymkooda, muxuu ahaa kale sports iyaguna waa ciyaaraan, sportskooda way aadaan, sidoo kale arrimaha bulshadana way ka shaqeeyaan intaa ay jaaniska haayaan. Ha, anaa kamid ah. Maya, waxaan nahay afar tiim aan afar tiim aan nahay. Marka afarkaa tiim way ciyaaraan, inbaa ciyaarta basketball, football iskugu jiraan.